Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Halkan waa xarfadihii Dhabanqooxle, buurtii dusheeda Baanu saarannahay.
Dhabanqooxle weeye. Waa kuwa berkadii baan ka dhaansanaynaa.
Ogow, Daacish iyo Shabaab hadday daayeer yihiin, dushiyo buuraha koraan.
Dushiyo buuraha koraan.
Daraawiish baanu nahay.
Daraawiish baanu Gorgorka duulaanu.
Gorgorka duulaanu nahay. Baaraha samada sare dabaaldega baanu nahay.
Baanu nahay.
Galayr aan daalin oo dawaafe erkaanu nahay.
Baanu nahay.
Dushaan kaga soo degnaa, kor baan ka ilaashanaa. Inaan dooxnaan rabnaa, dhiiggoodaan daadinaa, diintiiyo sharcigaana faray.
Baana faray.
Ilaah baa daa'ima daraato wixii ku dhacay waxaan dari buurta wadhay.
Guul iyo gobonnimo. Allaahu akbar. Waa ceelkii ugu weynaa ee kooxda Daacish aan islahaa ciidamada Puntland bay uga soo hormareenoo ceelkaas way adkaan doontaa si looga saaro. Waa kan ceelkii, gacanta ayay ciidanku galabtay ku dhigeen. Dhammaan bulshada islaamka ah, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana leeyahay: Allaahumma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaami waalcawna cala alsalaati waasiyaami wa tilaawati alqur'aan. Allah guul weyn oo weyn oo weyn. Maanta waan maqnaa, xoogaa safar baan iska jiray, balse marnaba kama daalay inaan idinla wadaago wixii update ah. Maabkan ayuu baahiyey howlgalka Hilaac, taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ciidanka Puntland. Maabkan waan idiin sharixi doonaa. Waa min Kalabayr ilaa iyo Dhasaan, waa 315 kilomitir oo ciidamada difaaca Puntland ay jareen waqti yar, xeelad dheer, argagixisadii oo la jebiyey iyo ciidanka oo dhulkaas buurleyda ay halista ah ka xeeladaystay. Waan idinla wadaagi doonaa ceelkii weynaa ee ku yaallay deegaanka Xabley oo gacanta lagu dhigay iyo ciidamada difaaca Puntland oo awri u raran tahay.
Shacabka reer Puntland ujeedaan anagu inaan soconnay, kaargoogayga wadanno, sidaad arkaysaan tooska ah. Awrteyduna waa wataa. Gul iyo gobonnimo. Waxay u sheegaysaan Daacish meel kasta ay joogto inaan la guryeynayno. Guryeyntaanna waa wadnaa, waad ujeedaan. Maantay waa ku mahadsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama aan dalkii iyo ciiddeeda aan u dhimanayo oo aan u wato awrteeda u wato, Daacishta aan la dagaalamayo.
Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan fogeeya, like gareeya, share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay sadaqada iyo salaada iyo soonkaba Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Ilaahayna guulaha ciidankeenna ha siiyo. Waad u jeedaan asxaabay, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen qoryo, kaydad hub, saanad ciidan iyo sida oo kale mid ka mida ceelashii ugu muhiimsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaa la yidhi lo caws iyo biyo kama maaranto. Daacish caqbay u dhimanayaan haddii ceelasha loo fadhiisto. Saddexdii ceel ee aan idiin sheegay mid ka mid ah oo muhiim ah gacantaa looga dhigay. Labaa harsan, waa Miiraale iyo ceelka Wangable. Ila arka ceelka ku yaalla deegaanka Xabley oo aan islahaa ciidanka way uga soo hormareen, dagaal qaraar baana ka dhici doona, oo ciidamadu gacanta ku dhigeen. Guulyo gobonimaa ka dhacday. Dhanka kale, ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, gaar ahaan guutada Birjeex oo uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Xirsi Tahliil Kirtan, waxay gacanta ku dhigeen kaydad hub iyo zaanad ciidan ah, qoryo AK 47 47 xaba ah, ilaa iyo dhowr iyo toban beekaamo dabajeexyo ah, qoryaha sabanka ee garabka laga rido ayay gacanta ku dhigeen. Ilaa arka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Halkan waa xarfadihii Dhabanqooxle, buurtii dusheeda baanu saarannahay.
Dhabanqooxle weeye. Waa kuwa berkadii baan ka dhaansanaynaa.
Ogow, Daacish iyo Shabaab hadday daayeer yihiin, dushiyo buuraha koraan.
Dushiyo buuraha koraan.
Daraawiish baanu nahay.
Daraawiish baanu Gorgorka duulaanu.
Gorgorka duulaanu nahay. Baaraha samada sare dabaaldega baanu nahay.
Baanu nahay.
Galayr aan daalin oo dawaafe erkaanu nahay.
Baanu nahay.
Dushaan kaga soo degnaa, kor baan ka ilaashanaa. Inaan dooxnaan rabnaa, dhiiggoodaan daadinaa, diintiiyo sharcigaana faray.
Baana faray.
Ilaah baa daa'ima daraato wixii ku dhacay waxaan dari buurta wadhay haddaan dembi lay qorayn.
Dambi lay qoray.
Belayga nafta duuliyo dilaa baan sheegan lahaa.
Dilaa baan sheegan lahaa.
Ha yeeshee doqon ma ihi.
Doqon ma ihi.
Markaan libin doora helo daa'im baan mahadiya.
Doora helo. Daar baan mahadiya.
Markii 100 duurcaad oo ibliis uu soo dirsaday wadnaha la dalooliyo dab iyo og lagu shidaba.
Lagu shido.
Annagu waan ku diirsannaa.
Waan ku diirsanaa.
Damaashaad iyo ciyaar, durbaan iyo dhaanto iyo waxaan tumanaa dirgax.
Dirgax, dirgax, dirgax.
Dirgax. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dhammaatay, dhammaatay.
Nimo caaway taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ah ee Daacish ee ciidamada difaaca Puntland ee Hilaac wuxuu baahiyey maabkan. Maabkan ilaah baa idinku dhaarshaye waa 315 kilomitr. Waa masaafo aad u fog, waa masaafo aada u dheer, waa masaafo ay adag tahay argagixiso taaka kasta miina dhigaysa in looga saaro muddo intaas la eg ayaad u adag tahay. Adduunkii o dhan baa yaaban. Waxay muujinaysaa daacadnimada ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Maalinta ugu horeysa marka laba miino loo dhigo ayayba soo laaban lahayeen hadday ahaan lahayn AMISOM iyo Afrikaanta, laakiinse ciidanka Puntland waxay muujinayaan lahaanshaha deegaanka. Waa masaafada ka bilaabanaysa tuulada Kala Bayr ee laamiga saaran, saasna inta u wareegta tagaysa Dhasaan oo ah cirifka ugu dambeeya ee toga jacayleeda iyo buruleyda Calmiska. Aynu bilowna marka. Maabka waa kana. Halkaas waa magaalada Kala Bayr, dhibicda baluugga ah ku taal. Ciidanka way soo socdeen, way soo dhaqaaqeen, waxay imaadeen Dharjaale. Dharjaale 26-kii Disembar waa iyada ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah lagu soo weeraray. Dharjaale waa meesha ciidamada difaaca Puntland ay hubka iyo zaanada ciidan ku soo bandhigeen. Waa meesha 16 argagixiso ah oo wada duub cad ay ciidamada difaaca Puntland damceen inay ku dhagraan, balse dhammaantood lagu laayay oo uusan nina ka fiigin. Dharjaale ciidanku markay yimaadeen 26-kii, halkaas wuxuu ka bilaabanaya howlgalka wejiga koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidanku way dhaqaaqeen, Dharjaale ay ka dhaqaaqeen, waxay sii mareen Timirshe, waxay mareen Tuulo Dharaar, Tuulo Dharar, Ilya Camayray qabteen, waxay tageen Balidhidhin oo shacabka reer Balidhidhin muddo dheer ay la dagaalamayeen argagixisada. Balidhidhin shacabkii kasii gudbeen, ciidamadu waxay tageen Turmasaale. Maalinta Turmasaale la qabtay waa xasuustaan, waa 28-kii Janawari sanadka 2024. Waa markii uu soo dhammaaday howlgalka wejigiisii koowaad. Halkaas maxaa ka bilaabanaya? Wejiga labaad ee howlgalka. Ciidanku markii ay tageen tuulada loo yaqaano Tuurmasaale, waxay ciidanku qabteen Haraarya 1 iyo Haraarya 2. Waxay dagaal culus argagixisada kula galeen bishii February bilowgeeda, gaar ahaan bishii 2-dii February, 1-dii February waa maalintii saraakiisha badan ay ku leedeen, ciidanka badan inaga shahiideen. Qurac, tuulada Qurac, Tuurmasaale markay ka dhaqaaqeen Qurac, toga ina cidooda waa iyagii qabtay ciidanku. Sidoo kalena toga Jeceel waa iyagii qabtay. Halkaas inta u dhaqaaqay ciidanku waxay halkaas kula galeen argagixisada dagaal culus. Haraarya 2 bay qabteen, Daramadoobay qabteen, Gaatir oodan oo difaacoodii ah bay ciidanku qabteen. Way kasii dhaqaaqeen Sheebaab, Dhaadaar bay ciidamadu tageen. Maabka halkaas kala socda, Dhaadaar bay ciidanku tageen. Dhaadaar markay ka tageen waa iyadii Dhasaan tagay. Waxaasoo dhanna waxay kusoo dhammaadeen 28-kii Febraayo oo caaway ah ayuu howlgalku ku eka. Waa Ramadaan baa caaway kow ah. Waxaan hore idinku sheegay iyadoon Ramadaan gaarin in argagixisada laga takhalusi doono oo xataa magaalo madaxda meesha ka dhigteen lala wareegi doono. Ilaahay baa noo sahlay, guuliyo gobonimo. Meel kastana miino iyo daroon iyo balaayay dhigayeen. Ciidamadu ma joojin oo waxay dhaheen ciidda annagaa leh, Daacish xaquuq kuma le dhulkan. Dhasaan bay caaway ciidanku joogaan. Howlgallada wejigii saddexaad oo madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa caaway ka bilowday Dhasaan. Waa iyada ceelashaas gacanta lagu dhigay. Saasay usoo wareegayaan marka ciidanku Kala Bayrtay, saasay usoo wareegeen Kala Bayr, Dhararag, Balidhidhin, maandhehe, Dharjaale, Balidhidhin, Turmasaale, Dhasaan. Waa 315 kilomitr. Ilaah baa idin ku dhaarshay, waa buuraha ugu adag, ugu dhufayska adag, ugu difaaca adag oo qofkii gala aan laga saari karin. Ciidanka Puntland Ilaahay janno abaalkooda ha ka dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala janno abaalkooda ha ka dhigo. Wax kaloo aan dhihi karna ma jiro. Waqtigiina waa la soo koobay, xeeladna waa la isticmaalay. Buurahaas aad aragteen oo dagaal in lagu galo ay adag tahay oo xabadii laba xaba noqonaysa markay qarka ku dhacdo bay ka gudbeen. Meel kastana miino loo dhigayey, daroonna lagu qarxinayay, sniperna ciidanka inta buuraha loo fulay lagu laayay uma joojin. Alla Ilaahay gobonnimo ka dhacday.
Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ciidankaas geeshayaasha ah, shuhadadaas Ilaahay baa abaalkooda guri kara. Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhig geesiyaasha ciidanka Puntland. Reer Puntland, waad u jeedaan howlgalka wejigii saddexaada la galay, 28-ka Febraayo bilowday, caawa bilowday. Waa howlgalka ugu khatarta badan. Howlgalkan sida madaxweynuhu ku baaqay, dad badan oo argagixisada soo dhaweeyay magaalooyinka ku sugan waxaa la leeyahay hadda xabsiyadii iyo saldhigyadii bay iska xaadiriyeen. Waxaa lala dagaalamaya dhaqaalahooda, waxaa lala dagaalamaya ceel kasta iyo rug kastoo laisleeyahay way geli karaan baa loo gelaya, meel kastoo ay ku dhuman karaan baa laga daba tegaya, meel kastoo ay isleeyihiin ku badbaada laga soo afjaraya. Waa kan ugu halista badan. Markaan leeyahay halis badan, ma ahan ciidanka dhibaata soo gaarayso ee wuu dheeraan karaa waqtigiisu, waayo waa lala gurinayaa Daacish. Ciidamada ujeeda awr iyo dameeray wata. Reer Puntlandow, hal midaa idiin bannaan caawa, dal iyo dibad meel kastoo aa ka joogtaan, wiilashaa shuhadada ah ee 315 kilomitr caaway jiray, haddii maanta ciidamo nabad ilaalina ama AMISOM iyo Afrikaan ay noo joog ay waddankeena joogi lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan taa ka qaadeen, dhar jaalay inaysan dhaafin. Laakiinse geesiyaasheenna inta shahiiday ubadkooda ha laga warqabo dhammaantood, inta shahiiday ubadkooda ha laga warqabo, inta dhaawaca ahna ha lala socdo. Waxaa jira wiilal lugi go'an tahay, qayb intaa go'day, qayb dhagi go'an tahay, qayb maskaxdii isku darsantay baa jire. Ha lala socdo inta xaaska leh. Kuwa dhaawaca xataa xaasaskooda iyo carruurtooda waa in laga warqabo dal iyo dibadba. Reer Puntlandow, aynu isgaarsiino oo guddiga taakulada ciidamadu waa in akoon gaar ah oo shuhadadii shahiiday iyo inta dhaawaca ee xaasaskooda aan u shaqo tegi karin. Wiilalbaa lugta adeer goday, kuwa intaa fuqday ma shaqo tegi karaan, maanta xubnahoodii bay waayeen. Annaga marka waa inaanu u shaqayno, waa inaynu inagu mataqaanaa la soconno, waa inaynu inagu xaaladooda la soconno. Reer Puntlandow, Ilaahay baan idin markhaati gashanaya, shaqada aynu qabsanno, akoomaha la sabay, weliba guddiga taakulada inay akoons dowladda hawshan shaqadeeda leh, qof shacaba iyo ma geli karo, dowladdu waa inay shaqadaas qabato. Ha askari kasta biilkiisa, ubadkiisa, caafimaadkiisa kulli waa lala soconaya. Shuhado taariikhday galeen, sumcad bay galeen. Waa ujeedaan Shabaab waxay Daacish waxay qorsanayeen dhar jala inta subax soo weeraraan inay kala bayr gooyaan, dhanka kalena halkaas Boosaaso ka weeraraan, saxiimado doonyaa ku weeraraan, dhab saas buu waddanka ku kala jiraan. Wiilashii ka hortagay ee naftooda u hibeeyey ee shafka u dhigtay waa in laga warqabo. Waan ku dheeraaday intaas, wallaahi bilaahi tallaahi waa Ramadaan. Reer Puntland oo shaqadaas aynu qabsanno, oo xataa guddiga taakulada hadday ka seexdaan annagaa baritaarayna oo halkan soo fariisanayna, waan listigaraynayna shuhadada dhammaan inta shahiiday iyo inta dhaawaca, wallaahi waa la listigaraynaya. Shaqadaasna anaa qabanayo. Hadday ka fursan weydo oo dowladdu ka seexato, wallaahi bilaahi tallaahi anaa qabanaya. Ila fogeeya muuqaalkan. Reer Puntland oo meel kastoo aad joogtaan isgaarsiiya. Aad baan idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay sadaqada iyo soonka iyo salaada Ilaahay ha inaga aqbalo, ciidankeennana guusha ha siiyo. Wax yar baa harsane. Guul iyo gobonimo.